Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamed wasaxbi ajmaciin. Wahuwa aladii ansha'a jannaati macruushaati wagayra macruushaati wannakla wazarca mukhtalifan ukuluhu wazaytuuna walrumaana mutashaabihan wagayra mutashaabih, kuluu min hamarihi idaa ahmara waatuu xaqahu yowma xasaadih, walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. In sha Allah darsigeenna caawa wuxuu ka bilaaban doonaa aayadda 141 min suurati Alancaam, aayadda 141 min suurati Alancaam. Wa huwa Eebe, waxaa inoo dambeysay nimankii reer Bani Israa'iil iyo waxyaabihii ay iska xarimayeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xalaaleeyey oo naftooda iyagu ay ka xarimayeen. Dayib, Rabbi wuxuu leeyahay: wahuwa Eebe alladii waa macbuudka ansha'a dhaliyey jannaatin beero, asendooyin, macruushaatin la dhisay iyo wagayra macruushaatin kuwo aan la dhisin. Wannakla, geedka timirtaana Rabbi baa abuuray oo dhaliyey. Wazarca, badarka iyo raashinkana Rabbi baa dhaliyey. Mukhtalifan ukuluhu, isagoo uu yahay mid mirihiisu iyo geedkiisu iyo midabkiisu bay kala duwan yihiin. Wazaytuuna, geedka zaytuunka la yidhaha Rabbi baa dhaliyey. Warumaana, geedka rumaanka la yidhaha Rabbi baa keenay. Mutashaabihan wagayra mutashaabih, kuwo isu eg iyo kuwo aan isu ekayn, haddana geeda isu eg iyo kuwo aan isu ekayn. Kuluu cuna baa la yidhi min hamarihi, midhihiisa cuna, idaa ahmara, markuu dhalo oo midheeyo oo bislaado. Wa aatuu siiya xaqahu, xaqiisuna waa sakadii markii uu raashinku soo go'o oo badarkiiyo dalabku go'ana ka bixiya xaqiisa yowma xasaadihi, maalinta uu soo go'o ha laga bixiyo. Walaa tusrifuu, ha xadgudbina, inahu arrinku waxaa weeye ama Eebe laa yuxibu ma jecla almusrifiina, kuwa xadgudba Alla ma jecla. Wa min alancaami, nimcooleyda waa xoolihii xaggooda waxaa ka mid ah xamuulatan, kuwa la rarto waa geeli, iyo wa farshan baa ka mida kuwa aan la raranin, waa sida arigii iyo wixii lamida. Kuluu cuna baa la yidhi mimaa rasaqakum allahu, wuxuu Alle idinku arsaaqay cuna. Walaa tattabicuu, ha raacina, khuduwaati shaytaani, shaytaanka tallaabadiisana ha raacraacina. Inahu arrinku waxa uu inahu shaytaan lakum idinka wuxuu idin yahay caduwun, cadow buu idin yahay, mubiinun, cadaawadiisuna ay caddahay, cadow caddaystay oo cadaawadiisu idin caddahay weeye, iska ilaali. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaadkan laynoogu caddaynayaa annahu alkhaaliqu likulli shay, wax walba inuu isagu abuuray. Zarciga iyo beerta isagaa abuuray, himaarta iyo midhihii isagaa dhaliya, xoolaha isaga ayaa sameeyey oo Alla subxaana wa tacaala ee keenay. Dayib, xoolahaasoo weliba nimankii mushrikiinta ahaa aaraadooda iyo iyaga fikirkoodii faasidka ahayd ay qaybiyeen oo u qaybiyeen qeyb xaaraan iyo qeyb xalaal. Ina xaaraan bay ka dhigeen, ina xalaal bay ka dhigeen. Ayib, huwa aladii ansha'a, wahuwa aladii ansha'a jannaatin macruushaatin wagayra macruushaat. Waxaa laga wadaa almacruushaat waa athimaar alatii laysa lahaa saaq baa la yidhahdaa, wayubnaa lahaa saqfun wayujcalu fowqaha. Yani waxaa jira midhaha qaar oo intii iyagu dhulkay seexdaan geed baa loo sameeyaa, daashi intii wax loo dhiso ayaa la dul saaraa, sidaasay marka ku dhalaan oy ku korayaan oy wax ku yimaadaan. Oy macruushaadku waa kuwa marka la carsheeyo oo loo sameeyo meel ay maaragtay daashaa loo sameeya. Qaarna waa hayra macruushaadoo iyaguma baahna waxaa Oo iyagu waxba ugama baahno. Ayib, kuwaas Allah dhaliya subxaanahu wa tacaala. Geedka la yidhahdo timirta, beerta qaybaheeda kala duwan, zarcu waa tiro badan yahay, zaytuunka, rumaanka, geedaha waxaa loo sheegsheegaya goonidooda waa geedo manaaficaad leh oo iyagu aada iyo aada u manaafic badan. Ayib, kuwo isu iyo kuwo aan isu ekaynba cuna baa la yidhi. Geeduhu markay dhalaan hala cuno, waa nimco Ilaah. Xoolaha beertaasi markay marka baxdo oo dalaggu soo go-ana, wa aatuu xaqahu yowma xasaadi, maalinta la gooyo beerta ha laga bixiyo zakadii. Waxay uga duwan tahay beertu xoolaha kale, way ka duwan tahay. Xoolaha zakadooda waxaa loo shardiyaa laba shardi: alxawlu waannisaab. Wax la yidhaahdo xawlku waa maxay? Waa 12 bilood inay kasoo wareegaan. Hadda lacagta aada haysato laba shardi baa la fiirinayaa. Lacagtaadu ma dhan tahay wax laga zakeeyo? Waa nisaab baa taa la yidhaahdaa. Inay dhan tahay iyo inayna dhannayna dahabkaa loo noqonayaa. Waa inay dhan yihiin xoolaha aad haysatahay 85 gram oo dahaba qiimahooda waa inay dhan yihiin. Waxaa laga yaaba dadka qaar inaynay aqoon u lahaynoo $1,000 baa laga yaabaa inuu qof iska haysto, $2,000 baa meel ugu jirta, muddo badan buu iska haystaa. Marka zakadu in laga bixiyo u qabaa, zakana kama waajibto. Maalan 1000 iyo laba iyo saddex toona hadda zaka kama waajibto, sababtoo ah 85-ta gram baa ka badan inta. Haddii hadda suuqa aada aado, 85 gram oo dahaba waxay u dhigantaa taqriiban 5,000 iyo ka badan. Marka macnaheedu waxaa weye xoolaha hadday intaa gaadhaan baa laga zakaynaya. Lacagta rabtaba ha noqoto, ama dollar dhe ama fulaan ama kiyaata ama Soomaali, yacni waxaad u noqonun dahabka 85 gram oo dahaba ma dhanta, taa nisaab baa le. Xawlkuna waxaa weye 12 bilood inay kasoo wareegaan xoolaha gacan ku hayntooda, 12 bilood waa inay kaaga soo wareegaan. Labadaa shardi baa muhiima, laakiin raashinka isaga looma shardiyo labadaa shardi mid ka mida oo ah weliba labadaba way duwan yahay. Xagga nisaabkiisuna dahab loo celin maaye, 10 jawaan taqriiban, yacni wax dhan waa khamsatu awsuqin waxaa la yidhaha shan riti rar. Ritigana laba mandadood ama laba jawaan baa la saaraa. Marka laba waa 10 jawaan taqriiban markii la yidhaahdo jawaan ahaan. Markay kiilo kiilo loo xisaabiyo waa cadad isagana macluum oo maaragtay la ogaan karo. Taasi waa xagga inta uu dhan yahay nisaabka raashinku. Ta labaadna waa xaggii timekii iyo waktigii oo isaga sanad iyo biltooda looma shardeeya. Maalinta la gooyo oo raashinka intii la tumo miid laga dhigo oo dhulka lasoo dhigo unbaa waxaa la odhanayaa 10 jawaan ma dhan yahay? Ha, hadduu dhan yahay sekada laga dhiibo isla maalinta. Marka wa aatuu xaqahu yowma xasaadi, isla maalinta la gooyo. Israafka iska ilaaliyeen, Rabbi ma jecla dadka musrifiinta. Israafkaasi wax walbuu galaa, xoolaha wuu galaayo. Cibaaduraxmaan marka la tirinayay waa kuwa aan ku israafin baa layidhi. Taqtiirkuna ma fiicno oo ciriiriga in dadka lagu ciriiriyo ma fiicna. Wixii Ilaahay mas-uulkaa dhe reerkaaga iyo caruurtaada iyo naftaada iyo inaad ciriiri adoo Ilaahay xoola ku waasiciyey ay ku nool yihiin ood biilka ka xasado ma aha. Inaad israafto ood iska daaddaadisana ma aha. Marka xoolihii bay israafku gelayaan, waxay dharkiibay geli, wax walbay gelayaan, cuntadiibay gelayaan aad ku israafayso iska badinayso, cabitaankiibay gelayaan. Marka israafka sidiisaba weysadii bay gelayaan la daadaadinayay. Lidaalika baa weysada sunno looga dhigay saddex jeerun in maaragtay la mariyo ama ka yar. Baabu man tawada'a maratan maratan, baabu man tawada'a maratayni maratayni, baabu man tawada'a halaatan halaatan. Imaam Bukhaari baa saddexdaaba baabaysa oo isku xiga. Hal hal jeer baad weysaysan kartaa, xubin walba dhaqi kartaa, laba laba jeer baad dhaqi kartaa, saddex saddex baad dhaqi kartaa, laakiin kama badin kartid. Haddaad saddex ka badiso musrif baad, waa xadgudubta. Ayib, xoolaha waxaa ka mid a marka waxaa ka mid a xoolihii iyagana xamuul ah. Xamuulada waxaa la yidhaahdaa alxamuulatu kalibili waalkhayli waalbigaali waalxamiiri wa kullu maa yuxmalu calayhi baa la yidhahdaa. Sida maalan geeli, Fardihii, dameerihii, waxyaabaha la rarto ayaa xamuulo la yidhahda. Waa nimco Ilaahay. Waa baabuur, baabuur lama lahaan jirin ilaan. Waa diyaarad, safiinatu saxraa baa geela la yidhaahdaa. Safar waxaa lagu kala gooshi jiray intaasoo mayl laysu soconayo, intaasoo bilood la soconayo. Akbaad al ibil bay garaaci jireen. Ayib, wa farshankana waa xoolaha yaryar oo adhigii iyo xitaa qaar culimada waxay ku fasireen ashigaaru min alibil, kii yaryaraayo nirgihii oo kale iyo waxyaabaha yaryar baa isagana la yidhahda. Ayib, marka taasuu Rabbi subxaana wa tacala min nicamihi bay ka mid tahay. Risqiga Ilaahay cuna, himaartii iyo zarcigii iyo xoolihii iyo wax ilaa wixii Ilaahayna siiye oo nimcada ahaa bay iska xarimayaan iyagu, oo intaasoo xoolaha bay yidhahdeen waa xaaraam, ma cunno. Ayib, war shaydaanka khadawaadkiisa iyo tallaabooyinkiisa, meelihiisa iyo daraa'iqdiisa ha marina. Shaytaan cadowgu idin, ina ashaytaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Marka halkaa mise uu idinku yeedhi ee iska ilaaliya. Wa huwa Eebe alladii waa macbuudka ansha'a dhaliyey oo bilaabay macru jannaatin buu dhaliyey Rabbi beero, aseendooyin beero ayuu sameeyey, macruushaatin la dhisay. Ayib, la dul saaray shay kale, shay baa loo dhisaa markaasaa dusha laga saaray, oo geedihiana waxay ku baxayaan intii marka hore loo dhiso daash iyo cariish iyo wax loo dhisaa dusha laga saara, macruushaat. Wagayra macruushaatin, iyo kuwa aan iyagu u baahnayn in waxaa loo dhiso. Wanakla buu Rabbi abuuray subxaana, geedkii timirta ahaa, shajara oo kalmu'min buu rasuulku yihi sal alla alay slam. Geed waxaa jira mu'minka oo kale, waa geedka timirta ah. Wazarca, beertii buu Alla abuuray. Wazaytuuna waarumaana, geedahana Rabbi baa khalqay. Mutashaabihan xaaluu yahay mid isu eg iyo wagayra mutashaabih mid aan isu ekaynba. Kuluu cuna baa la yidhi min hamarihi, midhihiisaa cuna, idaa ahmara markuu midheeyo, markuu dhalow. Wa aatuu siiya xaqahu xaqiisana, waa zakadii, yowma xasaadihi, maalintii la gooyo beerta ka bixiya. Walaa tusrifuu, ha xadgudbina. Inahu Eebe laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa xadgudba. Wa min alancaami, xoolaha xaggoodiina wuxuu ka abuuray xamuulatan kuwa la rarto iyo wa farshan kuwa yaryar sida arigii oo kale. Kuluu cuna baa la yidhi mima rasaqakum Allah, min bacdi maa rasaqakum Allah, war wuxuu Alla idinku arsaaqay wax ka cuna. Walaa tattabicuu, ha raacina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina. Inahu shaytaan lakum idinka wuxuu idin yahay caduwun, cadow buu idin yahay, mubiinun, cadaawadiisuna ay caddahay. Ayb, hamaaniyata aswaaj khalaqa Allahu, eebba abuuray hamaaniyata aswaajin, sideed nooc. Ayib, aswaaj zawjka nooc waa lamaane, sideed lamaan oo abuuray. Hamaaniyata aswaaj maxay kala yihiin? Min addo'ni ithnayni, idihii labuu ka abuurayoo mid dhadig iyo mid lab, waa wankii iyo laxda oo kale la kala yidhaahdaa. Wa min almacazi almaczi ithnayni, riyihiina labuu ka abuurayoo iyaguna waa ridii iyo orgigii. Ayib, arigii afar baa marka ka yimid, hamaaniyadii sideedda arigii bay afar ka yimaadeen. Qul aadakarayni, qul waxaa dhahdaa Nebi Muxamedow, bal weydii nimankan oo iyaga xoolaha qaar baa xaaraamiya qaar baa xalaal dhahaye, Addakarayni, ma labada labbuu xarama xarimay, amil unhayayni, mise labada dhidig, riyihii iyo idihii, ma kuwoodii labaayo orgigii iyo wankiibuu xarimay, mise ridii iyo laxdiibuu xarimay? Taasi waa su-aal. Ama ishtamalat, am maa miyuu xarimay ishtamalat ay kulansatay calayhi korkiisa arxaamu lunhayayni, kuwa dhadig calooshooda waxa ku jira, ma taasuu uurkii miyuu xarimay? Nabbi'uunii, ii warrama dheh, bicilmin, ogaal, waxaad ogtiin ii sheeg, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Taasi waa adhigii. Wa min alibili, wa khalaqa wuxuu abuuray min alibili geela xaggiisiina ithnayni, labuu ka abuuray, waa hashi iyo ritigii. Wa min albaqari ithnayni, lo-diina labuu ka abuuray, waa siciyo dibigii. Qul aadakarayni, waxaad dhahdaa Nebi Muxamedow, aadakarayni, ma labada lab oo ritiga iyo dibiga amiyuu xarama xarimay, amil unhayayni, mise labada dhidig oo hasha iyo saca ah? Ama ishtamalat, am mise maa buu xarimay ishtamalat ay kulansatay calayhi korkiisa arxaamu lunhayayni, kuwa dhadig uurkood? Am kuntum, mise waxaad ahaydeen shuhadaa'a, marag goobjoog baad ahaydeen, id waqtiga wasaakum allahu eebbaweyne idiin dardaarmay bi haada arrinka, waxaanaad sheegaysaan oo kanaa xaaraam iyo kanaa xalaala xoolihii u qaybinaysaan markii laydiin sheegayey, miyay shuhadaa, miyaad idinku joogteenba? Faman adhakum baa la yidhahdaa ijaasjaas. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman iftaraa, qofka been abuurtay, cala Allaahi eebbaweyne kadiban, been ku abuurtay, liyudila annaasa, si uu dadka uga u dhumiyo oo bigayri cilmin, cilmi la-aan uu u dhumiyo. Ina Allaha eebbaweyne laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qowmkii aldaalimiina ee gardarrada badnaa. Daalimiin alla ma hanuuniyo subxaana. Hada bayaanu lijahli alcarabi qabla alislaam baa la yidhahda. Aayaadkan waxay muujinayaan carab intaan islaamku imanin jaahilnimadooda meesha joogta, oo fii ma kaanuu xaramuu min alancaam, xoolaha xaggoodii bay wax ka xarimi jireen, ajzaa xoolaha ka tirsan iyo qaybo ayay xaaraam ka dhigeen, anwaac qaybo ka mida xoolihii bay yidhahdeen waa xaaraan. Ayib, min baxiiratin walaa saa'iba walaa wasiila walaa xaam waayr yani iyo waxyaabo kale wagayri dalika min alanwaaci alatii ibtadacuuha, wax badan oo xoolihii kamida bay yidhahdeen xaaraam. Zarcigii iyo himaartii, midhihii qaar bay yidhahdeen waa xaaraan, raashinkii qaar bay yidhahdeen waa xaaraan. Marka fabayana tacaala annahu ansha'a, alla wuxuu marka u caddeeyey inuu isagu abuuray jannaatin macruushaatin wagayra macruushaat. Allah khalqay beerahaas ko, wa annahu ansha'a ayda min alancaami xamuulatan wa farsha. Haddana xoolihii ku fiirso, beerihii ayuu qeyb geed le iyo qeyb aan geedba lahayn oon u baahnayn buu ka iyuu maaratay yuu u sameeyey. Haddana xoolihii qaar la rartiya qaar aan la raranin buu ka dhigay. Uma alasnaaf oo hamaaniya ay sideed ah, arigiibuu u kala qaaday labadiisii qeybood. Haddana qeyb walba markaasuu dakar iyo labo sika xoolihii buu sidaa u sameeyey. Ayib, wa annahu tacaala lam yuxarim shaya min dalik, intaa xoolaha wuxuu Ilaahay xarimay kuma jiro, been wuxuu sheegay, walaa shayan min awlaadih, xataa ilmaha yaryar wuxuu xarimay ma jiro. Bal kulluhaa makhluuqatun libani aadam aklan wa rukuuban wa xamuula.
Waxaasoo dhan waa nimco Ilaahay noo abuuray. Xoolahaas in la rarto, in la koro, sida maaragtay hadda baabuurta iyo meeshii laga raaci, waagi hore iyagaa la raaci jiray. Ayib, waa fursad Rabbi uuna siiyey subxaana. Ayib, mise waxyaabaha caloosha radda calayhim fii qowlihim, yani waxay raddi u tahay ow ama ishtamalat calayhi arxaamu lunhayayn ma fii butuuni hadihi alancaami khaalisat lidukuurina wa muxaramun calaa aswaajina bu xaggaan kusoo marnay. Ha, caloosha xoolahan waxaa ku jira oo caanihii ah yaa waxay yidhahdeen ragga un baa cabbi kara, dumarku ma cabayaan. Aniga soo marayna weygii hore, ragga un baa u banaanta, haweenuma u banaan. Marka war ma waxa calooshaa ku jira baa marka xaaraama? Isaguna xaaraan ma. Ii warrama haddaad run sheegaysaa. Akhbiruunii can yaqiini, kayfa xarama Allahu calaykum maa zacamtum? See buu Ilaahay idinka xarima waxa aada sheegaysaan? Ayib, hamaaniyata aswaaj. Marka sideeddaa qaybood alla ma xari. Jawaabtu waxaa weeye qul aadakarayni xarama ama lunha marka la leeyahay lam yuxarim shayan min dalika way jawaabtu. Kana ma xarimin, kana ma xarimin, mid labna lama xarimin, mid dhadigna lama xarimin. Waxaad sheegaysaana waxba kama jiro. Mase idinkaa marag ahaayo waad joogteen marka hawshaasi dhacaysa? Taana ma jirto. Yaa ka dulmi badan qof been abuuranaya oo Rabbi ku been abuurtay? Bal arag qof dhahaya xoolahani waa xaaraam oo been ay tahay si uu dadka u dhumiyo. Laa axad adlamu bale, qofkaa qof ka dulmi badani ma jiro. Allana ma hanuuniyo dadka daalimiinta. Hamaaniyata aswaaj khalaqa Allahu eebaweyne marka wuxuu abuuray hamaaniyata aswaajin, sideed nooc, sideed nooc oo lamaana ah. Min alda'ni ithnayni, idihii labaa laga abuuray, waan sheegnay. Wa min almaczi ithnayni, riyihiina labaa laga abuuray. Ha, idaha waagi hore dadka dee xoolaha ka yaqa, idaha waa laxdii iyo wankii, riyihii waxaa weye orgigii iyo maaragtay iyo macnaha qeybta adhicadka ah waa riyihii iyo orgidii, geelii waa ritigii iyo hashii, loodii waa siciyo dibigii. Qaar badan oo hadda dadka waxay dhahayaan ka ninkiiyo ka naagta ma yidhahdaan, sidaasay u yaqaanaan xoolaha. Yani waxay kale ka kale og yihiin ma laha, laakiin xooluhu sidaasay kale ahaayeen. Ayib, wa min almaczi ithnayni, riyihiina labuu ka abuuray eeb. Qul aadakarayni, waxaad tidhahdaa aadakarayni, labada lab miyuu xarama xarimay, am ilunhayni, mise labada dhadig? Midna xaaraan maa. Ama ishtamalat, am maa shay miyuu xarimay ishtamalat ay kulansatay calayhi korkiisa arxaamu lunhayeyni, kuwa dhadig uurkooda waxa ku jira miyaa xaaraana? Isaguna xaaraan maa. Nabi-uunii, ii warram, bicilmin, cilmi iyo ogaal wey, mala lama rabo, in kuntum hadaatiin saadiqina, kuwa run sheega. Wa min alibili, wa khalaqa wuxuu abuuray min alibili, geela xaggiisiina, ithnayni labuu ka abuuray oo waa ritigiiyo hashi. Wa min albaqari, lo-diina ithnayni labuu ka abuurayoo waa dibigiiyo sici. Qul aadakarayni, waxaad dhahdaa labada lab oo ritigi iyo dibiga miyuu xarama xarimay, am ilunhayayn, mise labada dhadig oo hashi iyo saaca? Ama ishtamalat, mise am waxaad dhahdaa maa shay miyuu xarimay ishtamalat calayhi arxaamu lunhayayn, labada dhadig uurkooda waxa ku jira miyaa xaaraan? Am kuntum, mise waxaad haydeen, shuhadaaa, marag iyo markhaati, idinkaaba goobjoog ahaa, id wasaakum Allahu bi hada, markuu Ilaahay idin dardaarmay. Yani wax jira maaha, waa lagu tahakum baa la yidhahdaa iyo jasjas. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman iftaraa, qof been abuurtay, cala Allahi eebbaweyne korkiisa, kadiban, been, been ruux ku abuur, liyudila annaasa, si u dhumiya dadka, bigayri cilmin, aqoon darro iyo cilmi la'aan. Ina Allaha eebbaweyne laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma, qowmkii, aldaalimiina ee dulmiga badnaa alla ma hanuuniyo. Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Xadiisulqudsi waa kii Rabbi lahaa. Ayib, qul waxaad dhahdaa Nebi Muxamedow, laa ajidu, soo xoolihii qaybo badan mayna xarimin.
Qul waxaad dhahdaa: laa ajidu, anigu heli maayo, fii maa uuxiya ilaya, waxa la ii waxyooday, muxaraman, wax ka xaaraama, calaa taacimin, mid quudan oo yadcamuhu uu quudanayo, daacimin yadcamuhu, mid wax quudanayo oo cunaya, cuntadaa laga xarimay ma hayo, ilaa an yakuuna, inuu yahay ma ogyahay, meyta, bakti. Waxyaaba yaryaraa laga soo reebay, waxaanaad aqrinaysaan ma haya, ilaa an yakuuna, inuu yahay ma ogyahay, meytatan, bakti, aw daman masfuuxa, ama dhiig la daadiyey, dhiiggii fahda ahaayoo marka neefka la gowraco ama kaas, aw laxma khinziirin, ama doofaarka hilibkiisii, fa innahu kani rijsun, waa wasakh, ha wasakh iyo qurun wey, aw fisqan, ama fisqi, mid daaco rabbi looga baxayoo uhilla loogu sawdeeyo loogu magacdaray ligayri illaahi bih, cid aan rabbi ahayn, wax markii la gowracayay rabbi cid aan ahayn la sheegay, sanan baa loo gowracay, magac kalaa lagu xusay, kaas isagana intaas. Haddana intii baa laga daba tegay. Faman idura, qofka loo dhibaato geliyo oo kuwa naftooda u baahda, baktigiiba u baahda, waxyaabahan kale u baahda, faman idura, ruuxa u baahda loo dhibaato geliya, hayra baaqin, oo aan gardaroon, isagoon gardaroonaynin, walaa caadin, aan xadgudbaynin, fa ina rabbaka, rabbiga, gafuurun, waa mid dhaafid badan weeye, raxiimun, waana u naxariisanayaayo, kaana wuu cuni karaa xitaa haddii loo baahdo. Ayib, waxaad tidhahdaa Nebi Muxamedow, yaquulu tacaala aamiran cabdahu warasuulahu Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam, qul yaa Muxamed, waxaad ku tidhaahdaa, lihaaulaai aladiina xaramuu maa rasaqahum allahu iftiraa'an cala Allah, kuwaa xarimay arsaaqdii rabbi bixiyey iftiraa iyo been abuur darteedna u xarimay, nimankaa waxaad ku dhahdaa: laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yadcamuh. Ha ma helaayo wax laga xarimay wixii la ii soo waxyooday qof wa cunaya. Laa ajidu shay-an, waxaa weeye macnuhu shay-an mima xaramtum xaraaman siwaa haadihi, waxaad idinku aada xarimteen anugu xaaraama kuma hayo kuwan soo socda ma ogi. Laa ajidu min alxayawaanaati shay-an xaraaman siwaa haadihi, sidaana waa la yidhi, xayawaanaadka wax xaaraama kuma jira intan ma ogi. Dhowr arrimood oo kale waa laynoo soo sheegi doonaa iyagana oo sunnada iyagana ku sugnaadeen, wixii micidiisa wax ku dila, wixii isaguna maaragtay ciddada wax ku dila, ileen xayawaanaadka qaar baa ciddadooda ku dila, baalka babowa la yidhahdo, nasriga iyo gorgorka iyo intay yimaadaan iyo bay ciddada ku dilaan, ama si waxa micida ku dilo oo sida libaaxii iyo waxyaabaha saas iyaguna ku dila. Dameerihii oo kale oo iyagana si gaara maalintii Khaybar iyagana iyagoo dharyihii ay karayaan oo saxaabtii oo gaajaysnaa iska karsadeen oo dherigu mid waliba burburaayo, oo rasuulku u yimid uhi daadiya. Mutcada waxaa la yidhahda iyadana markaasuu xarimay mutca. Mutcadu waa waxaan shiicada weli ku dhaqantaa la yidhahdaayo, weli way ku dhaqmaan iyagu. Waxaa weeyaan dumarka oo muddo yar intii la heshiiyo oo laisqabaayo 10 beri oo lagu sii heshiiyo, oo 10-kaa markay dhammaatana oo la kala socona. Waagii hore satrul islaamkii way jirtay oo marbay banaaneed, laakiin waa la xarimay, ila alabad baa loo xarimay. Marka halkaasaa la isku hayaa, ila alabad inay weligeed oo dambe lama fasixin, waa la xarimay. Shiicadu laakiin waxay ku joogaan iyagu markii hore xalaasha halkii bay taagan yihiin, wax la xarimay ma jiray leeyihin. Ayib, marka laa ajidu, amnuu heli maayo buri. Marka waxyaabaha kitaabka Ilaahay iyo waxaad xarimaysaan intan la sheegay mooye wax kale kuma hayo. Aw daman masfuuxan, almuhraaq baa la yidhahdaa, waa dhiigga la daadiyo oo la shubo fahda ah. Masfuuxan, dhiigga isagana xaaraam.
Dadkeennii jahli badan baa jiray, dhiiggaa way cabbi jireen dad badani, bal waa la isku daaweyn jiray. Intii neef la gowraco baa loo dhigan jiray weel iyo loo dhiganoo markaasaa dadka jiran iyo dad baa lagu daaweyn jiray. Marka waa maaha wax xaaraam Ilaahay naga dhigayna daawo nooma geliyo, dhiigna daawo Alla ma geliyo, doofaarna Ilaahay daawo ma geliyo, khamrana Ilaahay daawo ma geliyo. Wax badan baa diinta la dhex geliyey. Khamradii baa la yidhi iyaduna waxaa weeyaan waxay u roon tahay fulaan iyo maxaa la yidhi qalbigaa lagu daweeyaa iyo baa halkaa looga soo galay, meel baa loo soo geliyey. Dhiiggii waxaa la yidhi waa daawo. Bal arag doofaarkii hadda waxaa la yidhi waa daawo, meel walba waaba kan la geliyey. Nimankaani si dadka meel loo soo maro diintoodii marka la rabo wax walba waa lasoo dhexgeliyey, cunto, kiniino, fulaano, jalatinka marka lagu leeyahay xitaa iyadoon ahayn jalatinka wax walba yaabo badan buu noqon karaa, xitaa kuwa sariixa baa lagu leeyahay daawadan waxaa ku jira baalkaas. Gabdhaha uur kaliya inta badan daawooyinka ay qaataan waa lagu soo daraa, marka way iska bedeli karaan. Kuwa waxaa jira maaragtay aanu ku jirin baalkaas aanu ku jirin oo iyaga dhan ka samaysan dhir laga sameeyey. Almuhim, wax Ilaahay meesha ugu xikmadda ugu fiican waxa weye laga qabto wax Rabbi naga xarimay dawo inooma geliyo. Marka halkaa inaad u joogto ayaa habboon insha Allahu tacaala. Ayib, ma helaayo ilaa arrimahaa ma ogiyo oo iyaga la sheegay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo xusay. Haddaba nin qofkii afartan shay naftooda loo dhibaato geliyo, faman idura ila akli shayin mima xarama Allahu min hadihi alaayati alkariima wahuwa gayru mutalabisin bibagyin walaa cudwaan, wax gardarra iyo wax xadguduba midna ma samaynayo. Yacni waa sadu ramaquu ku ceshanaya, naftiisu ku ceshanaya keliya, maaha waa ka buuxso oo hadday kuu bannaan tahay ka faa'iidaysa maaha, nafta uun ku ceshada. Fa ina rabbaka gafuuru raxiim, gafuurun lahu raxiimun bih, Alla wuu u dhaafayaa waana u naxariisanaya in sha Allahu tacaala. Marka shareecadeennu waa sidaasay dee raxmadeedu iyo u badan tahay. Qul waxaad dhahdaa laa ajidu heli maayo Nabi Maxamedow fii maa uuxiya ilaya waxa la ii waxyooday min sharcihi kitaabka Alle iyo sunnadiisii, muxaraman shay laga xarimay oo loo diiday calaa taacimin yadcamu, qof wax quudanaya wuxuu quuto oo loo diiday ma hayo, ilaa an yakuuna mid quuta quudkaas waxaasuu cunayo wax loo diiday ma hayo, ilaa an yakuuna inuu yahay moogiye maytatan bakti, baktigii waa xaaraan, aw daman masfuuxan ama dhiiggii fahdahaayee gowracayoo la daadiyay isaguna waa xaaraam. Saa lagu leeyahay waxaan xaaraamayn dhiigga hilibkiiyo ku jira, dhiigag badan baa xoolaha ku jira, waarta markii la qalo xoolaha dhinacyadooda iyo hilbaha dhexdooda dhiigag baa ku jira, ee xubnaha xubin walba dhiiggiibaa wata. Lagu dhihi maayo waxaas iska ilaaliyo ha taabanin maaha, dhiigga daman masfuuxan dhiiggaa wey midka maarata, kuwan kale waa dhibaata ku sugan in la iska ilaaliyo. Aw laxma khinziirin ama doofaarkii fa inahu rijsun, aw fisqan, rijsi waxaa weeyaan waa qurun, waa nijaas, waa wasakh, aw fisqan oo uhilla ligayr illah, ama shay fisqu waa shay daacada Rabbi looga baxayo oo uhilla loogu sawdeeyo oo loogu magac daray ligayri illaahi, cid aan Rabbi ahayn baa bihi shaygaa loogu magac daray. Markii la gowracayay basanamkaasaa loo qalay, wax kalaa loo gowracay, Ilaahay looma darti looma gowracay. Faman idura ruuxa loo dhibaato geliyo hayra baaqin xaaluu yahay mid daroonaya hayrkii, walaa caadin mid xadgudbaya hayrkii, yacni mana xadgudbayo mana ku baqyi gardarrana meesha ma taalo, fa ina rabbaka Rabbiga gafuurun waa la dhaafid badan weeye, raxiimun waa la naxariis badan weeye. Wa cala aladiina kuwii haaduu yahuudoobay, reer yahuud weeye, xaramna waxaan ka xarimnay buu Eebba yidhi kulla dii dufur, mid kastoo ciddi u saaxiib ah waan ka xarimnay. Wa min albaqari Lo-da xaggeedii iyo walghanami, adhiga xaggiisiina, xaramnaa waxaan ka xarimnay calayhim yahuud shuxuumahumaa, wixii xaydh iyo baruur ah, caddiintii baan ka xarimnay. Ilaa maa xamalat duhuuruhumaa, wixii dhabarka ay ku wadaan adhigaa iyo lo-daasi, dhabarkooda iyo waxyaabaha caddiintu halkaa taallaa, iyada waa loo ogolaaday. Aw ilxawaaya, ama xiidmihii iyo calooshii wixii ku jira oo xaydh, aw makhtalata, ama wixii ku darmaday oo ku dheehmay bicadmin, laf, xogaa xaydh ahoo ama baruur ahoo laf ku dhex jirta, iyadana dhib male. Daalika kaas ayaan jazaynaahum ku abaalmarinay bibagyihim, waa gardaradooda, iyagaa iska xarimay, baqyiga iyo edabdarrada iyagaa keenay, abaalmar baa looga dhigay. Wa innaa la saadiquun, Rabbi wuxuu yihi run baan sheegaynaa, baqyigaa iyagaa leh. Ayib, Ibnu Jariir raximah llah wagayruhu wuxuu yihi xaramnaa cala alyahuudi kula dii dufur, wax kasta oo ciddi u saaxiiba, yani dufur albahaa'imu waayr maa lam yakun mashquuq, waxaa la yidhaahdaa yani kula dii dufrin majmuuca min alxayawaanaat. Xayawaanka dhowr qaybood baa loo qaybiyaa. Qeyb ka mid a xayawaanka lugahoodu way isla jiraanoo laysat mashquuqat alasaabici, yani faruhu ma dildilaacsan oo ma kala joogjoogaan, sida geela iyo goroyada iyo bahal bato la yidhaahdi iyo waxyaabahaas oo kale, boolbooladii. Waxyaabo kale dufri ayuu leeyahay oo ciddi bay leeyihiin. Wa qismun yusamaa dawil xawaafir, qolana waxay leedahay qoob, waxa la yidhaha qoob waxaa weeye dameerihii iyo fardihii baa iyaguna kamid ahoo qoobkan dheer bay leeyahay, dhulka lagu dhufanayo, saas oo kale. Wa qismun dhawi dalf, qolana ciddi bay leeyihiin oo waa baqar, lo-dii iyo adhigii oo kale ayaa ka mid ah. Alibilu walnucaamatu walbatatu wamaa shaabahum xurima calayhim. Marka geelii iyo goroyadii iyo baashan batada la yidhaahdo, boolobooladii wixii lamida, waxaana waa laga xarimay. Kuwan kale oo lo-dii iyo arigii iyana wixii caddiin abaa laga xarimay, ilaa waxaa ku dhadhex jira ama dhabarka uga yaalla ama lafaha dhexdooda ku jira oon la iska ilaalin karin ma ogi, sidaasay ahaayeen. Ayib, wa cala aladiina kuwii xaaduu yahuudoobay xaramnaa waxaanu ka xarimnay kulla dii dufur, mid kasta oo ciddidaa u saaxiibka waan ka xarimnay. Wa min albaqari waalghanami, lo-di iyo adhiga xaggiisiina xaramnaa calayhim shuxuumahumaa, wixii xaydh a baan ka xarimnay, ilaa maa xamalat duhuuruhumaa, wixii dhabarkoodu ay xambaarto oo maarata halkaa kaga jira oo dhabarka ka saarsaaran ma ogi. Hadda geelaa kurus leh oo maaragtay dhabarka kule kurus, laakiin kuwani hadda wax weyn kuma laha. Awil xawaaya, ama wixii xaydh iyo xiidmaha ku jira ma ogi. Aw makhtalata bicadmi, ama wixii laf ku dhex jira. Dalika kaasaan jazaynaahum waan ku abaalmarinay bibagyihim, gardaradooda darteed baanu saa ugu abaalmarinay. Wa innaa la saadiquun, run baan sheegayna. Qaatala allaahu lyahuud, rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam dalika jazaynaahum bibagyihim. Hada tadyiiq, yani cidhiidhigan lagu cidhiidhiyey oo xoolihii qaar laga xarimay, qaarna xaydhoodii laga xarimay, inamaa facalnaahu bihim waalzamnaahum bihim mujaazaatan lahum calaa bagyihim, yacni waxaan ku abaalmarinay iyaga gardaradooda wa mukhaalafadii awaamirta Rabbi ay diideen. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim ayibaatin uxilat lahum wabisadihim can sabiili illahi. Soo minaa soo mari, yacni u fiirso dulmigii ay sameeyeen kuwaas yahuudoobay baanu ayibaad Ilaahay u baneeyey baa laga joojiyey. Wa innaa la saadiq, innaa la caadiluuna fima jazaynaahum bi, waxa aan ku abaalmarinayna run baan ku sheegaynaayo, Way mutaysteen weyaan. Rasuulku wuxuu yihi sal alla alay slam, waxyaabaha dabamaraha marka ay samayn jireen, xaydhii iyo baruurtii waa loo diiday, soo maa? Qaatala allahu alyahuud, Ilaahay yahuudda ha xarimo, Ilahay waxaa jira ha lacnada dheh. Qaatala allahu alyahuud, Ilaahay yahuud lacnad dusha hawa tuuro. In Allaha, maxaa jira? In Allaha eebaweyne lamaa xarama calayhim shuxuumaha, markuu Alla ka xarimay wixii baruur ahaa, yay jamaluuhu dhalaaliyeen, baruurtii bay shiileen, uma baacuuhu, way gadeen subagii, wa akaluu hamanahu, markaasay cuneen lacagtii. Markii la yidhi, war waa maxay lacagtan oo aada cunaysaan oo soo maa? Waxay yidhi, annagu maanaan baruur cunin. Haye, maxaad cunteen? Lacag baan cunay. Marka maba anaa taaban. Waa sida ay asxaabu sabtiga iyagana ay samaynayeen, ugu tegi doona insha Allah. Yani inay ugaadhsadaan maalintii laga xarimay, intay daadsadaan oo bahalkii shabaqay dhigtaan bay leeyihiin barhkii markay gaadho maalintii taaba anugu maalintii dambaan u samaysan. Marka dabamarahaas way yaqiin. Wakadalika ribadii baa kamida oo yusamuunaha bigayri ismiha, magacyo kalaa wixii loo wada bixinaya. Ayib, fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan Nebi Muxamedo, faqul, waxaad dhahdaa, rabbukum, Rabbigiin, duu raxmatin waasica, Rabbi baa raxmad waasicoo weyn leh. Walaa yuraddu ba'suh, eebba weyne ba'sigiisa iyo ciqaabkiisana lagama celiyo, can ilqowmi almujrimiin, dad mujrimiinana eebba weyne ciqaabkiisa lagama celin karo. Fain kadabaka ya Muxamed mukhaalifuuka min almushrikiina walyahuudi waman shaabahum, dadkaa ku khilaafsan oo yahuud iyo mushrikiin iyo ciddii lamid oo dhanba leh, hadday ku beeniyaan, faqul rabbukum duu raxmatin waasica. Hada targiib baa la yidhahdaa, waa la jeclaysiinayaa iyaga fii ibtigaa'i raxmat illaahi alwaasica, raxmadda Rabbi ee weyn inay jeclaadaan baa la rabaa. War hay beeninina, raxmadda Ilaahay waa waasic, waa sidaas oo kale. Soo raaca waitibaaci rasul, war rasuulka soo raaca. Taasoo tustaa targiib, waa jacaylgelin, soo maa? Haddana maxaa laga daba keenay? Walaa yuraddu ba'suhu can ilqowmi almujrimiin, ciqaabkiisuna qofka mujrimka ah lagama celin karo. Kana waa tarhiib baa la yidhahdaa, waa cabsigelin fii mukhaalafatihim rasuul. War haddaad i garab martaan wey ood i diidaan buri rasuulku sal alla alay slam, iyadana waxaa idin dul yaalla ciqaabka Rabbi baa idinku dhacay. Marka altargiib waltarhiib waxaa la yidhahda wey waa laba kelimo oo mustalax loo bixiyey kutubta, hataa qaar bay ku qoran tahay kitaabka atargiib watarhiib, cabsigelin iyo jacaylgelin. Jannada laguu sheegay, cadaabka la daba dhigay. Aayado badan ayaa Qur-aanka sidaas oo kale u fiirso. Rabbi muxuu yihi? Ina rabbaka sariicu lciqaabi wa inahu lagafuur raxiim. Waa isku xigaan. Ina rabbaka sariicu lciqaab, ciqaabtiisu waa deg deg, wa inahu haddana Rabbi lagafuuru raxiim, waa la dhaafid badan, raxmadiisu badan. Waina rabbaka laduu makfirati linnaasi calaa dulmihim waina rabbaka lashadiid lciqaab, waa la dembi dhaaf badan, waana alla ciqaabtiisu darantahay. Nabi cibaadii anii ana algafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Haa, dembiguu dhaafaa Rabbi, u sheega addoommahayga waa la dunuubta dhaaf, waana alla ciqaabkiisu iyo cadaabkiisuna waa daray. Gaafir اdanbi waqaabil tawbi shadiid alciqaab, ina batsha rabbika lashadiid. Yani waxyaabuu Rabbi subxaana wa tacaala. Fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan, faqul, waxaad dhahdaa, rabbukum, Rabbigiin, duu raxmatin waasica, wa Rabbi waasic, raxmadiisu waa waasic, ha quusan inay soo raaca. Waa targiibkii. Walaa yuraddu haddana ba'su, ciqaabkiisa lagama celin karo, can ilqowmi almujrimiin, dadka mujrimiinta. Taasna waxaa weeyaan tarhiibkii. Ayib.
Sayaquulu aladiina ashrakuu, sayaquulu waxay dhahayaan, aladiina kuwa ashrakuu gaaloobay, shirkiga ku dhacay, low shaaa Allahu, hadduu Rabbi dooni lahaa, maa ashraknaa, maba aanaan shirki iyo gaalnimo ku dhacnay, walaa aabaa'una, aabbayaalka yagana shirki iyo gaalnimo kuma dhacay, walaa xaramnaa, ma aanaanba xarimnayn hadduu dooni lahaa, min shayin waxba. Kadalika sidaasuu kadaba aladiina kuwii u beeniyeen min qablihim, iyaga ka horreeyey, xataa daaquu ba'sanaa, ilaa ay ka dhadhamiyaan baaska yaga iyo ciqaabka yaga. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, hal cindakum, agtiina ma yahay, min cilmin, wax cilmi ah oo fa tukhrijuuhu lanaa, aada noo soo bixisaan? In tattabicuuna, maa tattabicuuna, raaci maysaan, ila danna, mala unbaad raacaysaan. Wa in antum, maa antum, idinku ma tihiin, ilaa takhrusuuna, kuwa wax qiyaasaya unbaad tihiin. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, falilaahi alxujatu albaaliqa, Rabbi bay u sugnaatay xujada xeel dheer, Allah iskale. Falow shaaa, hadduu dooni lahaa, lahadaakum ajmaciina, kulligiinba wada hanuunin lahaa, hal far buu idinka wada dhigi lahaa. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, halumma, keena, shuhadaa'akum, warbal maraggiin iyo markhaati ii keena, aladiina kuwaasoo yashhaduuna, markhaati kacaya, ana Allaha eebbaweyne xarama haada, inuu kan xarimay, waxaanaad leediin waa wada xaaraam, inuu xarimay, warbal ii keena wax markhaati ah. Fain shahiduu, hadday mara kacaan, falaa tashhad macahum, hala mara kicin agtooda, ha marin, walaa tattabic ahwaa'a aladiina, kuwii hawadoodana ha raacin, kadabuu biaayaatina, aayaadka iyaga beeniye, waaladiina kuwa laa yu'minuuna, aan rumaysnayn, rumaynaynin, bilaakhirati, aakhiro, wahum iyagu iyo kuwaasna ha raacin, wahum walxaal hum iyagu birabbihim, rabbigoodna, yacdiluuna, ay la simayaan, addoomihiisa la simayaan. Wahum birabbihim yacdiluun, rabbi bayba addoomihiisa la simayaan. Kuwaa waxbaa ku darsan. Tan waxaa la yidhahdaa munaadara, waa debate, munaadara, dood Alla uu sheegay subxaana wa tacaala, kuna shabahay mushrikiin shirkigooda ay samaynayeen iyo gaalnimadooda, taxriimkii iyo waxa ay xarimayeen, Allana inuu daalacanayo subxaana, yacni fa ina Allaha muطalicun calaa maa hum fiihi min ashirki waltaxriim. Waxay xarimayaan Rabbi baa u jeeda, wahuwa qaadirun calaa tagyiirih, wuuna awoodaa inuu bedelo. Alla wuxuu awoodaa inuu iimaan ku ilhaamiyo iyaga dadka dhan. Ayib, laakiin mashiicadiisa iyo iraadadiisa ku daruur ku socotay inuu sidan ay ahaadaan. Waxay yidhi hadduu Alla dooni lahaa inaanaan shirki iyo ku dhacneenba, ma aanaan shirki annaga iyo aabbayaalkaya samayneen, waxaan xarimnayna ma aanaan xarimneen. Sidii matalan waxaa waqaaluu low shaaa araxmaanu maa cabadnaahu. Ayib, marka sidaasay yidhahdeen. Kadalika kadaba aladiina min qabl bihadihi shubha yaa dalla man dalla qabla haulaai, wahiya xujatun daaxidatun baatilatun, lianna low kaana saxiixatan lama adaaqahum Allahu ba'sa wadamara calayhim waadaala calayhim. Yacni haddii Rabbi subxaana wa tacaala kuwa ka horreeyey baa shubhadan ku tegay baatilka. Marka waxay leeyihin mar haddaanu sidan ku jirno ood aragtay inaan gaalowno oo aabbayaalkaya sidan ahaayeen oon waxaan hawshan wadanay, haddii Allah nagu sameeyey, Allah raalli ka Allah, sidaasay leeyihin. Maxaana lagu eedaya? Marka waxaa la waxaad ku tiraahdaa qul hal cindakum min cilmi, oo inuu Rabbi sida raalli idinka yahay idinku talagalay, ma wax cilmiga ood u haysataan, bianna Allaha raadin cindakum fima antum fiih, oo aada soo saartaan oo fatukhrijuu lana, wax cilmigoodna tusi kartaani ma jira? Maya. Danni iyo wahmi iyo mali iyo khayaal unbaad haddaba raacaysaan iyo ictiqaad faasidaad ku socotaan, waxna waad uun malmalaynaysaan. Kharsiga waxaa la yidhaha waxaa weeye waa un wax la qiyaasay, marka waa been wey.
Ayib, waa been waxaad sheegaysaa. Rabbi baa iskale xujada xeel dheer, hadduu rabana kulli waa idin hanuunin lahaa, laakiin Allah subxaana wa alxujatu albaaliga lahu alxikmatu taama walxujatu albaaligatu fi hidaayati manha ee qofkii uu Ilaahay hanuuniyo Allah ugu talagalay, qofkuu dhumiyana Rabbi baa dhuminaya. Falow shaa lahadaakum ajmaciin, walow shaaa Allahu lajamacahum cala alhuda. Hadduu Rabbi rabo dadkao dhan wuxuu ku walow shaaa rabuka la aamana man fi lard, hadduu Rabbi rabo dadkao dhan way rumayn lahaa. Walow shaaa rabuka lajacala annaasa ummatan waaxida buu ka dhigi lahaa. Ayib, keena buu ku yidhi, haddaad idinku mara haysataan wixii markhaati ah soo xaadiriya. Ha, inuu Ilaahay shaygan xarimay, xaramtumuuhu wakadabtum waftaraytum cala Allah, waxaad Alla ku been abuuranaysaan inuu wax jiro yahay, bal keena wax markhaati ah. Ha ku raacin. Fain shahiduu falaa tashhad maca liannahum inamaa yashhaduuna walxaalatu hadihi kadiban wazuura. Xataa hadday dhan waa markhaati kacayna, waa been, wax ka jira ma wax saxa ma hayaan. Ha raacin hawadooda, been bay sheegayaan. Ayib, waa dad aakhiro rumaysan maa, Rabbina addoomihiisayba la simayaan. Marka kuwaa waxba ha ka yeelin. Sayaquulu aladiina kuwii waxay dhahayaan ashrakuu shirkiga ku dhacay ee gaaloobay, low shaaa Allahu hadduu Rabbi dooni lahaa, maa ashraknaa shirka kuma dhacneen, walaa aabaa'unaa aabbayaalkayana shirka kuma dhaceen, walaa xaramnaa min shay wixii aan xaaraamtinimayno oo dhanna ma aanan xaaraamtinimayneen, laakiin Allah doonay bay leeyihin. Sidaa way shubado. Kadalika sidaasaa kadaba ay u beeniyeen aladiina kuwa min qablihim kuwan ka horreeyey, xataa daaquu ba'sana ilaahay ka dhadhamiyaan baaska iyaga iyo ciqaabka iyaga. Marka haday sax ahayd maxaa kuwii hore loo ciqaabay wey? Ayib, qul waxaad dhahdaa hal cindakum agtiina ma yahay min cilmin wax cilmi ah oo fatukhrijuuhu lanaa aada noo soo bixin kartaan ma jiraan? In tattabicuuna maa tattabicuuna ma raacaysaan ilaa danna malo unbaad raacaysaan. Wain antum maa antum idinku ma tihiin ilaa takhrusuuna kuwa wax qiyaasayo ma tihiin. Qul waxaad dhahdaa falilaahi eebbaweynay u sugnaatay alxujatu albaaligatu xujada cad Allah iskale, xujo xeel dheer Rabbi baa iskale. Ee falow shaa hadduu doono lahadaakum ajmaciina kullin waa idin hanuunin lahaa, laakiin iraadadiisu waxay noqotay walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Marka kama zuulayaan, walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk walidalika khalaqahum watamat kalimatu rabbik. Sidaasuu Rabbi ugu talagalay. Ayib, falow shaa lahadaakum ajmaciin. Qul waxaad dhahdaa halumma ka keena shuhadaa'akum, warbal markhaatigaad haysaan keena, aladiina kuwaasoo yashhaduuna markhaati kacaya ana Allaha eebba weyne xarama haada inuu kan xarimo oo kan xarimo oo kan xarimayo, bal markhaatigaa hala keeno. Fain shahiduu hadday yidhahaan marag baan keenayna oo dad soo joojiyaan, waa ka suuragal eh, falaa tashhad macahum agtooda ha istaagin oo ha ka marakicin, maxaa jira been bay ku dhaaranayaan. Walaa tattabic ha raacin ahwaa aladiina kuwii hawadooda ha raacin kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka yaga, iyo waladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhira, wahum iyagu birabbihim rabbigoodna yacdiluuna la simaya dadkiisa, kuwa ha raacin. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-a. Allah subxana wa tacaala.